Gelinkii dambe ee shalay waxaa si rasmiya usoo gabagaboobay tartan ciyaareedkii Togdheer Cup ee ka socday garoonka kubadda cagta ee LMC Stadium ee magaalada Burco, kaasi oo ay ka qayb qaateen in ka badan 22 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee ka ciyaara magaalada Burco. Tartankan oo socday labadii bilood ee u dameeyey ayaa ciyaartii kama dambaysta ahayd ee koobka ayaa waxay dhex martay labada kooxood ee ku kala ciyaarayey Hay'adda Duulista Hawada iyo Madaarada iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ciyaartan oo ahayd mid xamaasad badan ayaa waxaa koobka qaaday kooxdii ku ciyaaraysay Hay-adda Duulista Hawada iyo Madaarada. Munaasabadii lagu soo xidhayay tartan ciyaareedkani ka socday magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland, Boos Mira Maxamed, wasiirka wasaaradda maaliyadda, maamulka gobolka iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka. Ugu horeyntii, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray tartan ciyaareedkani muddadii 2da bilood ahayd ee uu socday.
Dareemayaa jow aad iyo aad qurux badan baan dareemayaa. Marka halkan waxaa ila joogaa maanta oo garoonkan Stadio Alamsey imi oo wafdigu uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha. Togdheer Cup aan soo qabtay. Togdheer Cup wuxuu ku xusan yahay qaranka Somaliland buu ku xusnaan doonaa. Wuxuu ahaa wareeg saddex jira. Wareeggaa hore wuxuu ahaa 22 kooxood, 22 buu ahaa, 10 baa hadhay, 12 baa soo baxay, sideed baa hadhay, afar baa soo baxay, labadii maantay taagan tahay. Celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo maanta dhallinyarada ka koowa sida gacmaha isku qabsan lahay, qaranka Somaliland kor ugu qaadi lahaa. Waan ugu mahad celinayo haddaan haysugaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxweynaha oo ku suntan baaldahaba xagga dhalinyarada, hadday noqon lahay shaqo qaran iyo hadday noqon lahay gormada cagaaran oo noo daafuray oo noo dhistay. Waxaan ugu mahad celinayaa qiimaha iyo qaaya qaranka ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkayga dhalinyarada ciyaaraha.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland, Boos Mira Maxamed, isagoona wasiirku hambeliyey kooxihii ka qayb qaatay tartan ciyaareedkan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Tartan aad iyo aad qiimo badanna wuu ahaa. Burcona dimashu waa Burco. Burco hadday iska dayso waxay kala sheegsheegan jirtay, meel ciyaaraha ku haysataa ma jirto. Somaliland Protectorate teamkeeda toddobaa reer Burco ah waxaa soo celiso. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan reer Burco oo dhan, dhallinyarada iyo wixii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha meel walbay joogto, ciyaar noomaba socoteen, ilaa wasiirkeeda, ilaa ciidankeeda, ilaa jarankeeda iyo amnigeeda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaggan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu deeqay inuu quruxda maanta aynu ku arkayno meesha uu soo bixiyo. Aad iyo aad gul baynu idin rajaynaynaa. Waxyaabaha ay keenay aniga anigoo 11kii iyo something dhammeeyey marathonkii internationalka ahaa, garoonka gudihiisaan ka soo baxay, intan uun baan sitay.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaartooydii ugu ciyaar wanaagga wacnaa muddadii uu socday tartan ciyaareedkan Togdheer Cup. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.